Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale welcome, saaxiibada qaaligayo. Shalay waxay ahayd 1dii bishii afraad, waa maalinta beenta, April Fool Day aa la yirahdaa ama Fools Day. Dadkaa laga gashtaa. Wax fiican maaha been la sheego, laakiin been oo kaftan kaftan laga wado waaye, ama been oo layska gashanaya, adiga layska dubanaya, ama qosol qosolaa laga wadaa, wax saasa. Anyway, dad badan markaa ku xiran tahay, dad badanaa kaa gashanayo. Waa layga gashtay. Waxaan isiri dhulka iska qaad, sanad walbay kaa gashtaane adigana ka gasho. Ka gashashadii warbayba dhigtayba. Waa idin salaama haddaa nagu cusubtiin, kusoo dhawaaday channelkan. Channelkan waa channel dabiib, waa channel saaxiib, waa channel waana maasha Allah howlo badanaa meesha ka socda. Qofkii u saaxiiba waa ogyahay. Saaxiibada nagu cusuba xoogaa maasha Allah mar walba in loo sheego ay fiican tahay. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Ani Maamo Waana waaye. Shalay waxaan isiri ka qayb qaada dhalinyarada arrimaha ay sameynayaan, kaftanka dhinacaada kasoo gal. Horta maasha Allah labaa loo kala baxay kaftankii shalay. Saaxiibada qaarkiin kheyr Allah idin siiyo, jazaakallah, waa isoo raadiyeen, nambarada laiga soo raadiya, usoo kala orodeen, maasha Allah, tahniyad waxaan ku leeyahay, buufin buufin, duco, kaala arag, bigjarada beebiyaasha. Qaar ay dhaha xataa mataano miyaa, hal beebi miyaa, waa dhalaa leetiriye yaa ama umulaa leetiriye. Aadan u farxay. Marka hadda dadku waxay isku fikrad maaha, dadku maaragta hal qof leh maaha, dad badan waa. Allahana badiyo na barakeeyo. Family haddii layahay iyo saaxiiba haddii layahaybo, dad badanaa soo baxeen oo aniga qaas ahaan weliba isku taxluujiya inaa isoo raadisaan. Kheyr Allah idin siiyo, ma idinkaga xumi. Marka aan idila kaftamo, aan idila kaftamo. Kaftanka weli ha noo socdo, kaftanka ma xumo, laakiin waxaa daran xoogaa yar markuu leexdo. Aan kaftanna eh. Kolley horta waa qiyaasaysin inaan qof weynahay. Ilaah baa weyn oo waaxide. Anigu horta kolley layguma tilmaamo dhalinyarada, like bikala bambiina garbafiina kuwa la dhaho yaryarka. Hadda maamooyinka maasha Allah hadda ka fariistay suuqana maihiyo dakaala arag, weliba aniga soo taagan oo idiin shaqeynayo, soo qiyaastii meel dhexaan taagnaa. Shalay waxaa soo baxay dad badan oo xataa faamiligeyga ka mid oo ila nool, xataa guriga igula nool, ee aniga ii maleeya xoogaaya xitaa waxaa sheegaysid camal caadi iska dhig. Marka markaan dhahay waa xaamil aan ahay, kolley adinka xaamila ahaa idinku dhaha oo dhalmaan u fariisanaa, YouTube-ka waa joojina, wax noocaasa idiin soo qoray, sax? Dadkii guriga jooga waxaan ku dhahay positive ahay, positive pregnant ahay, marka waa kaasaa baby ay weheliyo. Dad badan oo faamiliga ah, kuwa ila joogay, kuwa ila joogan, waxay dhaheen caadi iska dhig. Marka aniga waa yaabaye, see wax u jiraan? Ya gabadhoodi marba meel dhexaad noqoto wax ma dhali karta miya? Mase wixii la sheegaya ee gabdhaha saaxiibadee mar walba haystay yaa oo cagta cagta loo saaraya, gabadho hadday marba xoogaa yaa cayaartooyda dhexo noqotay, yaa ma inay ka fariisataa magaalada? No, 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 no. Shalay sir badanaa fakatay ilaa xale waa ogeedeen. Reer dabiib, reer dadaal, waa aniga idila joogay. Kheyr Allaha sii horta intii maaragtay maasha Allah si dhab iyo qalbi ahaan u aqbashay oo tiri, "Oh maamaana oo guuri, you having a baby, maasha Allah, thank you very much, you're a true friend." Laakiin kuwa i dhahay caadi iska dhig, ya maxaa jira, duqda kama soo tuuri karta miya iyada naftirkeeda? Anyway, waa idinla kaftamaya, laakiin hadda waxaaba ii soo baxdayba inaan yaa la yiri waxa waaya islaan xoogaa weynaa tahay. Marka alxamdulilah, weynaanta waa nasiib. Ninkii nasiib loon baa adduunka joogo, ninkii kale waxa waaye tiisiyaa dhammaatay, sax? Adiguba qiyaas. Marka dad badan oo saaxiibadey waa soo baxeen, waxay dhaheen, "Maamo, adigiiba haddaa dhalaysid, anaga rajaa leenahay." Wadimin adigiiba haddaa dhalaysid. Aan kaftane, aniga da-deyda ma idiin sheegin, laakiin waa iska qiyaasaysiin, sax? Da-deyda waa iska qiyaasaysiin. Gabdho badanaa soo baxeen oo dhaheen, yaa maamooyinka adigoo kalahaba hadday weli dhalayaan, annaga fadhi maa noo yaala. Ani adiga ma aqaana, mis wareysan horta meeqa jiraa tahay? Aniga sitayda maan kuu sheegay. Midda kale, ani dad iga sii waaweynaa dhalooyo, si dabiiciyan uu dhalooyo, ya haddii kalena farsamada dhakhtarka iyo meelaha maray. Marka dhalma markay noqotaan ka hadlaa, kaftanka ha socdee, Soomaalida maxaa loogu dhagaa 30-kaba hadday dhaafaan? Sabab gabdhaha ayagoo 40-kii dhaafay dhalaan, hadduu Ilaahay siinaa 50 iyo ay ku dhalaan, maxaa loogu diidaa? Of course yes, maana boosaa meelaha wareegaya, albaabada gargaraacoyo. Laakiin aniga shalay Shalay dad badanaa soo baxay, qosol fara badanaa lay duubay, dad badanaa igu digdiganaya shalay. Ilaa saaki waxaan furaya masaje laygu qoqoslaa lila maama waana u malaynaya inaa weli wax dhalaysid. Yaa waayahee, dhasha Ilaahay baa bixiyee. Waxaa la yiri maxaa qaldan? Ya gabdhaha Soomaaliyeed waxa loogu dhegan yahay waa maxay? Hadda maanta gabar oo ajnabiya oo 47 hadday wax dhalayso caadiya loo arkaa. She's the older mom for the age-ka lagu dhalo. Da-duna maaha too old. Hadduu Ilaahay ku gaarsiinayo 100 iyo aa la gaaraa, sax? So hadday kuu qoran tahay ka war, Ilaahay baa og wax kuu qorana, 120 sano inaa gaaraysid. Meesha 40 sano joogtid weli baby aa tahay, sax? Waqti badanaa kuu dhiman. Caadi iska dhiga. Mideeda kale dad badanaa isku roon ah oo waxaa laga yaabaa jirkooda ayagoo xoogaa meel dhexaad iska inay 20 jir u shaqaynayo. Maxaa idinku dhacay? Shalay toolo dad badan igu qoslay aniga. Yaa adiga yaa xitaa waxaa sheegtay yaas horta waa idinka gashanayay. Runtii markaan soo diyaarinayo programka waa joojina, breegaa qaadana, ya 3 daqiiqo waa dhaafi waaya intaa adika idinla yaabanayo le maxay dhihi doonaan. Waxaan sidaa kusii dheerdheeraani bahasha maanta 1da bisha waa la wada ogyahay. Dadka qaarkood aan ogeyn laakiin wax weyn ay ka dhigayaan ama wax funny funny ay ka dhigayaan ama wax waxaa fili doontiin ani maba ogeyn moogta, laakiin waa la kala jabay. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen maaragtay yaa adig yaa next time inaa raajiciyo waa. Marka anigii ani awalba danka maba lahaynba oo dadkan kala shaqeeya howlahaas waa ogtiin, adikaan gadaal idinka riixaa oo bal yaa isjaajaafa idi dhaha, laakiin ani marka igu kaa keenteena ha xataa aniga dadka qaarkood waxayba taagan yihiinbo yaa xitaa waxaa sheegtay miyaana sheegi karin. Alla anigaaye, alla anigaaye, dadka iga rooroona aniga maxaa loo malaynaa? Marka kuwaas maba sheegi karaana u malaynaa. Ayeeyo dadkamaa ka dhigteen. I'm not ayeeyo yet, but maybe inaan noqon karaayo ayeeyo. Gabdha iga yaryara ayeeye ah aniga iga yaryihiin ayeeyana way noqdeen. Maxaa idinku dhacay adig meel dhexaa taaganahay ya ku jira caalaya ahay, intana waa ku jiraa, intana waa ku jiraaye. Marka kheyr Allah ee siiye. Kaftankii shalay aada u fiicnaa, waa ku farxay, caqlina waa ka helay. Waxaan ka helay badidiina ama dad badan oo idinka mid eh inaa aniga ii malaysiin inay iga dhamaatay. Ya marka hadda kabacdi inaa waxa waaya duqmaamo waan horta waaba yareynaaba, hadaaba duqba igu qafusheen duqda waa yareynaa. Midda kale waxyaabaha qaarkood waa hadalkaa ka dareemi kartaa. I'm not that old. Dad badan ay dhahay wallaahi waaba yaab, waaba naxaybo, duqdiyaa saacadan dhalaysa, waaba isku naxaybo. Maxaad u naxday? Maxaa u naxday? Alla ciil badanaa, alla maasha gabdhaha qaarkood iska aamuseen. Yaa imagine gabadha ilmo u joogin oo maaragtay Ilaahay weli siinin oo da-deeduna xoogaa yaa meel dhexaad ay tagtay, maxay sheegtaa? Ma dadkeeday ka dhex hadli kartaa? Maanshani laga qarsanaya uurkii la yeelo, yaa uurkii la yeesho. Gabdhaha qaar uur markay yeeshaa ilaa ay dhasho ma sheegaan because waaba lagu qaracmaabee. Alla wadnaha ay xanuuna, maamuwaana uuraa leedahay markaa maqle, bismillaahi raxmaan, saacadda xataa beebigaa dhalaysid. Why not? Ya hadduu Xaaji muxuu meelaha taagaya beebi lama dhali karo. Shalay siraa fakate. Ani hadda kabacdi waa u garaabaa gabdhaha qaracmo markii maaragtay dhakhtarka u tagaan oo lasoo buubsado. I'm more than a sure, wallahi, right now more than a sure ahay ina gabdhaha qaar da'da lagu riixo, walaa Soomaali walaa dhakhtar walaa meel kastay tagaan. Wallahi I'm more than a sure in da'dana lagu riixo. Aniga hadda shalay sidii lay riixay ilaa saaka waa riixnay. Maantadan masajaa furaay oo la qoslaa lala dhaq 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 clip yaraa soo dhagaysta xalay. Wallaahi bilaa maskaxdayda adigu kusii jiraa seexde. Saaka waxaan isiri bal duqdi raadi, warka la sheegaa ma runaa? Anaa laygu digdiganaa miya? Anaa laygu digdiganaa miya? Hee, waayahay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, corona Allah na mootiyo. Ya waayahay, gabdhaha oo maasha Allah ii duceeyey oo soo dhaweynaa beebiga la dhahay wallaahi maamooy riski waay, ana iga sii nixinaan ka war, waana ii tahniyadeyna cile riski waa beebi doqnimo lagu dhalaayo. Warkii caddaanka ii wadiin miya? Dadkii dhahaya ilmahaaga damage ku dhalana adigana damage noqonaya iyo inaan ku dhimatidaa laga yaaba, dadka qalqalka ku ridaya camal. Saaxiibada qaaligaayo, anytime aa la dhali karaa, age-kaa rabtid bajir. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, owlaad caafimaad qabta Allaha keena intii niyeysatay waa yaa inta la guubaabinaho oo isjafjaf la leeyahay like miine de qofku Ilaahay siinayo waxa waa meel dheer kama jirto. Ilaahay baa qaybiyo owlaadda, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin shalay siraa fakata aniga wallaahi daacada ahaa markaa idin dhahay ee maaragtay xaamila ahay waa iska fariisanaya intaa waa soo umula. Dadaaba ii diidaba ka waran, dadaaba ii diidoo dhaa xataa waxaa sheegaysa Faamiliga dad kamid ahaa dhahay, "Don't talk to me like that." Waxaasoo kale ha ii sheegin, aniga layma sheego. Oo hadda hataan uur leeyahay rumaatoyta intee geelaa canuga? Ani waaba yaabana, ha ii sheegin marka layleeyahay. Why? Babyga adimuu kaa rabaa abiise oo adduunka ku imaado. Shala siraa fakate yaa intaan ka gasho ee ka qoslisii ee xoogaa yar yaa iskala baashaa isdhehe, aniga sheekadii ugu soo celiyeenbo. Marka kheyr Allah ay siiyee, halkaa waxaa iiga muuqato gabdhaha markay ninka ragga cid haysata male, ogow, asigoo 70 jir oo dhihi karaa xaaskaa uur ile, okay alale, maasha Allah. Gabarta ha tidhaahda iyadoo 50 jir uuraa leeyahay, warkaasoo kale ha iila imaanin, ha iila imaan. Intee la tegay warka? Allah alla, waa ka xumaa gabar Soomaaliyeede. Yaa garkaa gacanta layska gelinaa? Ilaahay aa ujeedee kuwa garka gacanta naga gelinaye. Kaftankii shalay halkaas sira iiga soo baxday, sir kaftankii shalay sira iiga soo baxday. Aniga ilaa hadda waa yaabanaa, maxaa qosol dheexaa oo kajan kajan usoo baxay laysoo diray? Kajan kajan aan ku dhahay. Wala waxaa maqli jiray qosolaan lagula qabin qalbiga waxyeela. Aniga inta hore dhow iska qosqoslaa, naftirkeyga habiya iskaa. Marka dambaa waagii igu baryay, andhaa waa arrintooda day inaan wax dhala saacadda uma fadhiyaana day oo miya iga dhamaatay. Ee saaxiibada qaaliga, waad ogtihiin qaarkiin xalay markaa idila jooga meelaha privateka idin dhahay hala furo karoona, Allahana dhaafiyo, dhakhtarkaa u socdaa naftirkeyga yaa saan si maahane. Anoo isku kalsoona xaalkaygu maasha Allah iska yahay, haddana waxa waaye yaa jagreen oo full jagreen, yaa baabuur garaash la geeya camal, MOT camal ila soo jagree waay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hadalkii soo fakaday ee kaftanka ahaa sirta qofka, aniguna daacada u hadlay, badidiinana intii ii jawaabday family iyo saaxiibaba daacada aheedeen, waa igu naxdeen camal. Laakiin aniga waxaanba kasii naxsanahay gabdhaha ay rumaatooy ka tahay ee baby isku diyaarinayo ee da-dooduna maasha Allah meel dhexaad ee tahay, jaaniskay haystaan. Marka khalaas waay, waa inuu qof walba si sikreeda danihiisa u raacsada waay. Yaa hadhowna babygaanaa dhasha waay, cidda kusoo biira maasha Allah oo hebelaa la dhahay, hebelaa la dhahay, because haddii nalii sheego babyaa trygareyna waaba laguu qoslaahe. Hadda anigoo dhahay waa dhalooyaa, aaba qaracanteenoo la qosloo la digdigtayoo jooka jooka laga dhigaya, gabarta tiraahda ka war hadda kabacdiyaa raajicina. Anigu waxaan qabaa hadda kabacdi Soomaali habuu sheegin bano. Fitamiinkaaga dig, isku shiida, iska fiiqsa, dig sariirtaada, dig qur-aankaaga akhriso, Ilaahay bari, awoodda Ilaahay u daa. Haddaad uur yeelatana cidna ha u sheegin, xaqba uma laha in loo sheegay. Waaba kugu naxaane, kaa naxaane, waaba kula degaan kuwaane. Ka alla magan, ha ii sheegin waxaasoo kale lama sheegay. Oo xageen gey lahaa haddaa warkayga? Allah, aniga beenbeen iyo kajan iyo waxay iga ahayd ka gashee. Qofkay run ka tahay ka waran? Soo miyaana lagu duuleen? Yaa duulaan iyo dagaalaaba wadiine. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye. Kaftankii shalaan kasoo jawaaboyaa. Alxamdulilah, aniga waa farxsanaa, waxaana ku faraxsanaa sida dadka qaar ay qabaan. Yaa wallah waa naxa, wadnaha ay xanuunay, warkaas ma runaa? Yaa mase anaa iga gashane? Xitaa kaa gashana. Dadka qaarna waxay dhaheen, "Don't talk like that, waxaasoo kale lama sheego, waxaasoo kale wax dhici kara maaha." Hay u dhici weyse, dhacday oo dhici jirtaye, ma hadday koogta? Waxaan sheega anigu ma aqaana, afkiibaaba juuqda gebayba. Laakiin anigu waxaan u naxsanaa oo u walwalsanaa gabar walba ee Soomaaliyeed ee da'deeda 30 sano ay kasii durugsan tahay ee baby isku diyaarinayso. Dadkaaga Soomaali hadday yihiin labo, inay ku siboodaan ee si kal iyo laba maarata laab ah, kal iyo laab la iga dheh, kal iyo laab ay usoo boodaan, ay u duceeyaan, ay kugu tahniyadeeyaan waa dhici kartaa, iyo inay qosol halkaas la istaagaan, dhiq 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 dhiq, xaa tiri, xaa tiri. Yaa qosolkii shalay dhacay wuxuu kasoo fuqay qaybta digdigashada dad badan qosolkooda. Haddaanba dhahayba waxbaanba leeyahaya, cirkaa laga soo wada dhacay. Marka aniga waaba igu dhegan tahay sheekadee, haddii Ilaahay intuu iga fujiyo aan rumaatoy wax u dhalo, waa nila tusa, waa kanaa lile islaamnaa soo qaadan lahay. Ya ninkaa waa xaafadda kusoo biiray, gabadhaana xaafadda kusoo biirtay. Yaa laakiin wax la fali lahay ani ma aqaano. Waa arkay gabdho badan oo idhahay babygayga markaa riixanayo waxaa layiri ayeydiisa maa tahay, afxumo afxumo. Allah baa babygan yaa kuu dhalay maa tiraadid? Haa macaanta anaa dhalay, wallahi maasha Allah waa kuu egyahayba, sheekada macayno. Laakiin cunug adoo riixana dariiqaaga mara, ayay maa u tahay? Gabdho badanaa ciil dhuunta ka go'ay. Hadda dadaan guriga ka bixinin xoogaa isnaashnaashaan maahane, haddii kale waa lagu fiirinaa, canugaa la fiirinaa, ayadiis maa tahay.
Ayeeya beel, ayeeyooyinka bushar may riixaan, ayagaaba u baahan wax riixee. Inta badan ayeeyooyinka ayakaaba tukubaaye, ayay bakoorad wadata ma busharay riixi kartaa? Wallaahi bilaa dadka ayagoo og isyeelyeelaa dadka yaa da'da ka xumeynaya. Hadda aniga waa igu xumeeyaan shalay, waa igu xumeeyaan, laakiin anigaa yeelahe. Weligeed yaa ka hadlay maamo iyo beebi yaaba ka hadlayba. Maamo waano maxaa ii roon, caadadayda aawe, maamo waano maxaan cunaa, maxaa caba an leelay dhihi jire. Anigaa markaa iri shalay dad badanaa qaracmay. Yaa qaarkood waxay dhahaa ani confuse ahay, clip dambaa arkay oo cod la soconin oo lagu leeyahay waa naga gashatay, maxaa waa aawe kii aad nooga gashatay aawe? War sheekada isku dhexyaacay noqotay. Laakiin aniga hadda kabacdi waa inaan la duubtaa dadka la leeyahay yaa naga dhaaf sheekada beebiga, caadi iska dhig, garka gacantayaa lagaa gelin, Ilaahayga ku qalqayna, cidu kaama xigto, isnafaqey, isdabiib, isla tacaal. Ilaahay markuu ku siiyana canugaanaa nagu soo biira dheh. Shaydaankana Allah kaa qabtiyo sharta iljin ilinsi Allah naga hayaa maqli jiray. Dadka qaarkood markay maqlaan beebi baaba la dhalaa, da'daaday ku ordaayaan. Iskaan camal waa lagu iskaaminaa. Meeqa sanaa jirtaa? Haddaa jirane beebi ma dhali karin miya? 50 jir haddaa ahay beebi ma dhali kari? Waaba la fiirina, canugaa la fiirina, adaa lagu fiirina. Maasha Allah, saacadan maa dhalowsaa? Oo haya, saacadan haddaa jirane ma dhali kari? Dhasha maxaa ka reeba saacadan iyo da'daan? Marka calaa kulli xaal caqli igu cusuba igu soo kordhay kowdhe. Dadkii hortay oo kusoo kordhayne dhexda iska xirta. Dadkaaguba Soomaali hadday yihiin oo rag iyo dumarba laguu diidaa inaad dhashid. Yaa dadka qaarkood waxay leeyihin waxaasaa ila imaana ani. Goormay dhibaato kugu noqota canuga ani dhalaay? Marka warbaa isfurfuray. Adkeysigeeda aan lahaano, dadkeenna dad oo af macaan maahane, adkeysigeeda aan lahaano. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Kaftankii shalay aan kasoo jawaabayay, insha Allah waa isla joognaa. Aadaa idiin salaamahe. Gabadhii da'deedu roon tahay oo xaamila haddaa aragtiin, maasha Allah u dhaha. Midii da'deeda roon tahay oo hadda kabacdi raajicinaysa haddaa aragtiin, insha Allah Allaha kuu sahla, si sahlan oo saqiran hala dhaho, ducadaa lagu kabo. Uma baahno xilligaan oo kale warkaas ayala imaanin. Doodaa qabtidaaba la yaabanaa ani. Dadka qaarkood dooday qabaan. Marka saaxiibnimo wanaagsan, kheyr Allah idinsii dhammaantiin, waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.